Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, waxaad la yaabi doontaa laba xidig kasta oo aan kuu sheegi doono, laba laba xidig oo iyagu isla soo ciyaaray islamarkaana aadan filaynin. Tani waxay jawaab u tahay in badan oo codsiya markaasi nooga yimid kadib su-aashii shalaytoole. Qaar badan ayaan soo weydiiyey xidigaha sidaasi ah, bal fadlan nooga markaas soo sameey muuqaal. Sidaas daraaddeed waxaan go-aansanay muuqaalkan maanta soo sameyno. Naadiyo kala duwan ayaan idinku hayay, weliba xidiyo kala duwan ayaad la yaabi doontaa naadiyadaas iyagu ay u ciyaareen, maskaxda xitaa ma galayo. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimaynoto daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Caalamka kubadda cagta dabcan waxaa laga daawadaa, kubadda cagtu waxay tahay midda ugu xiisaha badan caalamka. Ciyaaro badan baa jira marka laga hadlayo ciyaarahaasina, haddii noqon lahayn gacanta, kubadaha kale ee la ciyaaro. Guud ahaan marka la fiiriyo, ma jirto kubad sida loo xiiseeyo kubadda cagta iyadu ku xiisa ah. Haddaba xidig aanu ku bilaabayno wuxuu yahay Radamel Falcao iyo Alexis Sanchez. Dabcan labada xidig waxaan ognahay laba xidig oo markaasi noocma aad isleedahay way kala fog yihiin, laakiin haddana way isku soo gaareen garoomada kubadda cagtu, waxay ahaayeen kuwa markaas iska barbar ciyaaray. Waxaan ognahay United ay dadka qaarkii dhihi doonaan United, dabcan Falcao wuu u ciyaaray, Sanchezna wuu u ciyaaray, laakiin iskumaysan soo gaarin. Laakiin waxay labaduba markaas isla joogeen kooxda kubadda cagta ee River Plate ee wadankaasi Argentine. Labaduba dabcan kadib waxay ahaayeen Yurub kuwa yimid. Sanchez isagu Barcelona iyo Udinese markii uu aaday kadib Barcelona buu kaga soo biiray, kadibna naadiga kubadda cagta Arsenal buu tagay, Manchester United buu markaasi aaday, hadda Inter Milan buu joogaa isagoo ka ciyaaraya. Falcao isagu de Monaco isagoo kusoo baxay, Atletico Madrid buu aaday, Manchester United buu yimid markaas, laakiin ma ahayn isku waqti oo isla ciyaaray. Kooxda iskala ciyaareen waxay ahayd kooxda River Plate, halkaa marka wadanka Argentine bay wada joogeen. Guardiola iyo weliba ninka kale Baggio way isla ciyaareen. Su-aashaasi warkeena xubinta labaad caawa cidda saxday baa markaasi ku ogaan doonaa. Ninka la yidhaahdo Arteta iyo weliba ninka la yidhaahdo Kaniga, laacibka marka waa la yaqaanaa oo laacib Claudio Kaniga. Arteta waxauu yahay laacib markaasi nadiga kubadda cagta Arsenal usoo ciyaaray. Weliba ninkan kale Claudiona waxa uu ahaa laacib markaa sagaashameeyadii caan ka ahaa, laakiin haddana way isla ciyaareen oo kooxda kubadda cagta Everton bay isla joogeen, islamarkaana waxay isku soo gaareen sanadihii markaa ugu dambeeyey ayay markaasi ahaayeen kuwa isla ciyaaraya. Sidaas daraaddeed Arteta iyo weliba naadiga kubadda cagta marka Arsenal macalinkeeda Everton bay isla joogeen ninka la yihahdo Kania. Laacibka marka wuxuu ahaa laacib markaa sagaashameeyadii caan ka ahaa. Benzema iyo weliba ninka kale John Caro, dabcan weeryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid waa la yaqaanaa oo waxa waaye mid kamid a kuwa ugu caansan caalamka kubadda cagta. Lyon ayuu markaas soo ciyaari jiray. John Caro idinku waa taqaanaan oo markaasi sanadkii 2005, 2000 ilaa iyo toddobadii John Caro wuxuu ahaa mid ku qaatay kooxda kubadda cagta ee markaa Lyon. Sidaas daraadeed halkaa bay ahayd marka John Caro iyo weliba ninka la yidhahdo Karim Benzema laba aadan filaynin inay isla soo ciyaareen ayaan maanta idin barnaamijkeenu ku saabsan yahayo. Labaduna marka waxay ahaayeen kuwo markaa halkaa kasoo ciyaaray oo isla wada joogay. Nadiga kubadda cagta Lyon ayay bandhig cajiiba ka sameeyeen. Sidoo kale waxaan ku hayaa Vidal iyo Toni Kroos. Shalay tole waan ku sheegnayo nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona buu Vidal u ciyaaraa, ka kale Real Madrid buu u ciyaaraa. Weliba waxay labaduba markaas la soo ciyaareen hal waqti naadiga Bayer Leverkusen oo ay wada joogeen labadan iyagoo markaas aada u daayar. Ninka la yidhahdo Teddy Sheringham iyo weliba Javier Mascherano ayaa isla ciyaaray. Sheringham 99-kii kooxda United markaa Champions League kuwii la qaaday kamid ahaa ayaa lagu leeyahay. Waxay isla ciyaareen ninka la yihahdo Mascherano. West Ham ayayna markaas iyaguna ay ahaayeen kuwa isla ciyaaray, halkaana isku soo gaarayo. Markii dambe naadiga kubadda cagta West Ham, Mascherano waxaan ognahay inuu ka yimid markaasi wadankiisa. Markuu ka yimid West Ham iyadu uu la ciyaaray, kadibna naadiga kubadda cagta Liverpool ay qaadatay, Tebasna United uu isagu aaday. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Aimar iyo weliba ninka la yidhaahdo Pique ayaa isla ciyaaray. Pablo Aimar ninkaas taqaanaan, cushaaqda kubadda cagta Spain aad bay u garanayaan, Valencia liigadii hore ahaa. Laakiin isagu ninka Piquena isla ciyaaraan dad badan waa isweydiinaya, laakiin waxay iskula ciyaareen Barcelona maaha walaa Valencia maaha, kooxda kubadda cagta Real Zaragoza ayay markaas iyagu 2006, 2007-dii wada joogeen. Ka waran haddaan ku yidhaahdo Andrea Pirlo iyo weliba ninka la yidhaahdo Diego Simeone ayaa isla ciyaaray? Diego Simeone aad arkaysaan iyo weliba Andrea Pirlo oo isla ciyaareen Atletico Madrid. Waxaan ognahay Diego Simeone hadda inay leedahay Talyaaniga, Andrea Pirlona way isla ciyaareen labaduba, laakiin Nerazzurri ayay ahayd Inter Milano 99-kii ayay ku wada ciyaareen halkaasi. Labada kale aan kuu sheegi doono waxay tahay Pochettino iyo weliba ninka kale aad taqaanaan, ha Pochettinaha kooxda kubadda cagta Tottenham macalinka u ahaa iyo Ronaldinho baa isla soo barbar ciyaaray. Ka warram, isleeda adiga Pochettino iyo waxaa isla soo ciyaaray baan ku yiri Ronaldinho?
Adi ma rumaysanaysa? Ma rumaysanaysid, laakiin waa dhacday, waaqic cad waayo. Nadiga kubadda cagta PSG ayay wada joogeen 2001-gii, 2003-dii, halkaa bay ka wada ciyaarayeen. Sidoo kale haddaan ku idhahdo ka waran, Ozil iyo Rakitic isla soo ciyaaray. Ozil iyo Rakitic baa isla soo ciyaaray, isla markaana halkaa ka wada ciyaari jiray. Ozil waxa uu isagu hadda Arsenal uu joogaa, Real Madrid buu isagu joogay oo taqaanaan, laakiin Ivan Rakitic isagu labaduba waxay u wada ciyaareen naadiga Schalke 04 ee wadanka Jarmalka, marka halkaa bay ka wada ciyaari jireen. Ka war haddaan ku idhaahdo Dani Alves oo Barcelona ah iyo weliba ninka kale ee markaa Ramoska, haliiga badbaadiyaha ay u yaqaanaan kooxda kubadda cagta Madrid ay yidhaahdaan, iyo ninkan dambeedkii ugu xidhnaa kooxda kubadda cagta Barcelona isaguna lagu tilmaamo, ayaa waxaa lagu leeyahay waxay iska soo barbar oo ay isla soo ciyaareenoo hal koox bay wada joogeen. Labaduba waxay wada joogeen kooxda kubadda cagta ee Sevilla, isla markaana muddo ayay wada qaadanayeenoo isla joogeen, isla ciyaarayeen. Haddaan ku idhaahda ka waran ninka la yidhaahdo Raul Gonzalez iyo weliba Neuer ayaa isla soo ciyaaray oo hal koox iyagu matalayay. Ka waran, miyaa rumaysanaysaa? Hal koox ayay wada matalayeen. Manuel Neuer, goolayaha kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich, iyo halyeygii kooxda kubadda cagta ee Madrid waa Raul Gonzalez oo Real Madrid markaas isagoo halyeey u ah, waxay wada joogeen markaasi nadiga kubadda cagta Schalke 04 ayaa lagu leeyahay laba markaas iyagu ay ka wada ciyaari jireen. Rivaldo waxaan ognahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu inuu u ciyaaray, Yaya Tourena Barcelona u ciyaaray, laakiin meeshay ku wada ciyaareen Barcelona ma ahayn. Oo Rivaldo waad ogtihiin oo ninkii koobkii dunida ciyaaray, ninkana waqti dambe buu ahaayo, laakiin waxaa jirtay kooxay u wada ciyaari jireenoo labaduba ay ku kulmeen. Waxaan ognahay Yaya Toure isagu markaas inuu ciyaaray kooxda kubadda cagta Olympiacos, isagu halkaas inuu ku matali jiray. Sidoo kale Rivaldona isagu markaa wayihiisii gabagabadiisii in kooxdaas isagu ciyaaray Olympiacos, waa goobta marka ay ka wada ciyaareenoo la dhihi karay labaduba waxay ahaayeen markaa laba markaasi meesha ay ku kulmeen. Haddaan ku idhaahdo ka waran Gudjohnsen iyo Ronaldo ayaa meel ku wada kulmay. Ronaldaha taqaanaan ha, Mourinho ayaa Gudjohnsen inta u keensaday, intana daf u saartay naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Chelsea, intana Robin u saartay, markaasuu kooxaha eberka ka dhigi jiray, Manchester iyo kuwan kale uu dhagax ka garaaci jiray. Marka Mourinho waa soo shaqaystay, hadda sanadkiisii waalida ah buu isagu qaatay. Hadda Gudjohnsen markii dambe Barcelona buu ku birayo. Gudjohnsen caalamka kubadda cagta Chelsea Barcelona dad ku xasuusatay idinka, Ronaldo Nazario ayuu la soo ciyaaray. Waxay ku wada ciyaareen naadiga kubadda cagta PSV Eindhoven sanadkii 1994 ilaa iyo 96-dii, halkaabay iyaguna ku ciyaareen. Ninka la yidhaahdo Matthäus iyo weliba Santa Cruz ayaa isla soo ciyaaray. Laba aan waxba iska gelin waayaad leedahay niyo soo wada, laakiin kubadda cagta Jarmalka Matthäus waa la yaqaana, Lothar Matthäus. Haddaba ninka Paraguay u dhashay caanka ee Roque Santa Cruz ayay markaas iyaguna soo wada joogeen kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ka soo wada ciyaareen. Haddaan ku idhaahda ka waran Jamie Vardy iyo Harry Kane baa isla soo ciyaaray. Ha, Jamie Vardy iyo Harry Kane baa isla soo ciyaaray. Jamie Vardy Leicester buu hadda joogaa, laakiin Harry Kane xitaa halka uu soo maray isla markaan Leicester City ayuu isagu soo maray sanadkii marka 2012-kii, 2013-kii, waana kaa labaduba kaydka ku wada jiro halkaa wada fadhiya sawirkan sida idinkaga muuqda. Laba xidig oo iska soo barbar ciyaartay oo aadan filaynin, isla markaana waa tan xubinteeni aad markaas codsateen, waan idinka soo jawaabnay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa.
Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.